Maraykanka ayaa duqeymo culus waxa uu ku garaacay dalka Iiraan, gaar ahaana saddex xarumood oo la sheegay in ay yaaleen nukleerka Iiraan, waxaana duqeymahan ka dhashay khasaarooyin aan weli la shaacin inta ay la eg yihiin. Weerarka Maraykanku ay ku qaadeen dalka Iiraan ayay u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee loo yaqaano B-2, kuwaas oo xambaara gantaalada aadka u culus oo gaari kara xarumaha ku yaala dhulka hoostiisa. Maraykanka ayaa sidoo kale xarumaha nukleerka ee Iiraan ku weeraray gantaalada ridada dheer ee nooca loo yaqaano BGM 109, kuwaas oo laga riday maraakiib quusta ee ciidamada badda ee Maraykanka oo ku sugnaa Bariga Dhexe. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa baahisay in weerarka Maraykanku uu ka geystay xarumaha nukleerka Iiraan keliya in aysan fulin diyaaradaha B-2 oo ay ka qayb qaateen maraakiibta gujiska ah ee quusta. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in Maraykanku uu weerar ku qaaday xarumahooda nukleerka, waxaana ay Iiraan ku hanjabtay in jawaab degdeg ah ay ka bixin doonto weerarka Maraykanku uu ku soo qaaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.